Maanta waa maalin taariikh ah aanu si rasmi ah u furayno argada ee horumarinta bilicda degmada Diinsoor.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ahna duqa magaalada Mudane Axmed Aadan Cabdi oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, arrimaha bulshada, kan dib u dhiska iyo howlaha gargaarka ayaa si rasmi ah xarigga ugu jaray aargada cusub ee degmada Diinsoor, taasoo si casri ah loo dhisay. Aargadan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka degmada ee lagu horumarinayo bilicda iyo adeegyada bulshada ee degmada Diinsoor. Munaasabadan ayaa si weyn loogu bogaadiyey isbeddelka muuqda ee degmada ka socda. Goobta xafladda xarig jarka ayaa ka hadlay ururka dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa. Sidoo kale intii xafladda socotay, gudoomiyaha ayaa bilad iyo shahaado sharaf guddoonsiiyey dhalinyarada iskooda wax uga qabtay degmada.
Bismillaah. Madashaan anigoo maamulkan una hogaaminayo maanta galabta halkaan u fadhino xarag jarka aargaha waxay qayb ka tahay dadaaladii dardarka ku socday ee muddadii gaabneed oo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee maamulkiisa ay joogeen soo socday. Waxayna qayb ka tahay bilca soo celinta degmada Diinsoor. Waxqabadkii muddadii gaabneed maamulka uu joogay ma ahan wax hal taagnaashi iyo hal cod lagu soo hal hadal lagu soo koobi kara, laakiin hal iyo laba haddaan ka soo qaado, hal iyo laba haddii aan ka soo qaato, si weyn bilicdii dhuntay sanadihii lasoo dhaafay degmada Diinsoor, booskii markii hore ay joogtay booskii weyna hadda taagan tahay. Waxaa wax la taaban kara laga qabtay nadaafadda, sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale waxaa si weyn loo dardargeliyey amniga. Waxaa si aan la suuraysan karin loola falgalay weji furfuran iyo gacan furan lagu soo dhoweeyey waxqabadkii, maaragta baahidoodana looga jawaabay muddadii maamulka uu joogay shacabka ku dhaqan degmada Diinsoor.
Farxad weyn ay ii tahay inaan maanta xirig jarkay u taagnahay aargada weyneed degmada Diinsoor. Waxay ii tahay muhiimad weyn. Maamulkii shaqadaas qabtaa u mahad celinaynaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ka mahadsan. Taa kadib, intuu hadda joogay waxaan u malaynaa dhowr mashaariic ayuu fuliyey degmadan ay ahayd. Waddadii halbowlaha u aheed oo degmada Diinsoor lagu ay yaqaanay caanka aheedna inuu furay, idinkaa markhaati ka tihiin. Gudoomiye, aad aadaa u mahadsan tahay. Waxa waaye riyooyinka heer Diinsoor ku riyoon jireen aad samaysay, marka aadaan kaaga mahad celina insha Allahu tacaala.
Xafladayga in isku koyni meeba unsurugnaa waddadii halbowla oguudiyo degmada Diinsoor galkati furoobka waa macnaa waa farxadda in isku koyni. Ilaaha ka soo kale mahadda ayba iska laha guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo garbaakas ama ku-xigeenadiisii reer Diinsoor oo meesii sheegaa in Diinsoor tooshka inshadami, laakiin indamisan ilaahayna ka qabsada walbadanoo laqobadi guddoomiyaha iyo maamulka cusubkooy walbadanoo qobadan degmadii nuurisan, xaafadii gudo jaraan, waddooyinka la furheesha, dhaqaalaha waa la kaab heesha, canshuuraha la qaad heesha, suuqa xeele adduuna la furi, waddadii halbowla la soo furi, dabar bees iraa fulanfoola lanki haanka ay dirmaqal reerkeesaa surmo madow jamcada gosal arga haadii bayaanu linnaasi. Marka wali qalbaaka ka farxisa alla ka soko hadda qofkii lihi haloo qira maamulka degmada iska le.
Bacdi salaam, degmaday inta una rogoogni oo maamulkay rogoogo unka horowsha guddoomiye Axmed, runtii waxyaabo badan oo unhaanka insaan koobkana laga qobadi oo ka mid agyaan nadaafadda iyo meel kale, waxyaabo badan oo insaan koobkana, horumar badan oo ka socda degmada Diinsoor. Runtii reer Diinsoorna isagoo markhaati furan degmadana amni ka jara, degmadana amni ka jara. Runtii amnakayna macnihii una bes agmasasheenkana meel loo baahan yahay in walwalba gacan laiska siisa, iskaashi bilaaran la suubiso, sida hadda maarnay laamaha amna suuna shaqaashaytan eed iyadoo aan ka mahadsantaan. Runtii meeliha hadal walil irfadi Horose lon koobi saagaabase muhiimadina meewana inay amna ka wada shaqaashna, inay horumarka degmada ka wada qayb qaadana insha Allah. Meesun rajaasha reer Diinsoor horumar wanaagsan insha Allah, guuli gobonimo.
Waxaa socda wax iskaa u shaqeysa, iskaa wax u qabsan laho. Argadan arkaysiin ilaa iyo bilicda magaalada waxa ku baxaya waa nin jeebkiis, qof kalena maaha, guddoomiyaha degmadaa bixinaya. Saad ogtihiin, haddaad ogeyn anigaa idiin sheegayn maanta ka markhaati noqda. Mashaariic hay'ad laga soo qaaday ma ahan, waa qof jeebkiisa. Intaa saa ogtihiin waddooyin badanaa lagu sameynaya dayactir, waddooyin badan oo abaar sanada aan la isticmaalina hadda la furay oo qarash la geliyo inay cagaf shaqaynaysay. Waxyaabahaas oo dhan nin jeebkiisa ay ku socdaan. Horta kow, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, horta inaan ugu mahad celina guddoomiyaha marka hore horta waa waajibay noogu tahay, asigana insha Allah waa wax asiga is saaray.
Anoo maamulka degmada Diinsoor afshir ka hadalo, runtii may faday inii aan mahadnimo guddoomiye Axmed, maadaama uusa jeebsha ka dhisi $1 haba yaraato oo maamulka dhiibi an jaran. Marka may odsaday reer Diinsoor, may ka odsaday la'allahu guddoomiye Axmed la bedel may faday, maadaama maqalkiisha kor la qoray in la bedelna rajee oo aargadan usuleynanka magadar talado. Marka Michael rajee dhalinyaradii ma isin lanaa degmada isin iskale isin berika maalan madax kanadaasa ma isin ka odsaana inay oo horumarka ka shaqeytan, amniga ka shaqeytan, bilida ka shaqeytan. Hadda beryaalku may wadna inay oo magaalada wadooyinka la suubay ilaa hadda wal noo horkoy ma aragna. Marka may rajeena wadooyinka lafaashu hataa ilaa hadda maamulka jeebshay gudoomiye Axmed Ankaroy la isticmaalahay, may fadaan in wadooyinkaas dib infurno.
Maanta waa maalin taariikh ah aanu si rasmi ah u furayno argada ee horumarinta bilicda degmada Diinsoor. Qorshe ballaaran oo lagu wajahayo dib u habeynta nadaafadda iyo horumarinta muuqaalka degmada si ay u noqoto deegaan nadiif ah, qurxoon, ammaan, isla markaana ay u qalanto shacabka ku nool degmada. Waxaan rabaa inaan halkan ku xuso Doctor Cabdulaahi Saney Maxamed. Run ahaantii fikir iyo talo bixinta argadan qurxinta ballaaran ee hirgashay, waxaanu ugu mahadcelinayaa sida uu ugu tala bixiyey uuna mar walba ugu taagnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caaman wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Waxaan kaloo rabaa maanta halkan inaan ugu faa'iidaysto idinkoo raaliya mar walba inaan ku dadaalno ammaanka bilicda degmada. Degmo walbo dadkeeda ayaa dhistaa, qof kale idin dhisayso ma laha. Waa inaan anaga u taagnaanaa mar walbo, ammaankana aan ku dadaalnaa.